Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa laga hirgeliyey xarun hooyada iyo dhallaanka ah, islamarkaana si bilaash ah bulshada loogu adeegayo. Xaruntan caafimaad ayaa waxaa dhexda u xirtay dhismaheeda qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan haweenweynaha degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ka mahad celiyey hirgelinta goobtan oo baahi weyn loo qabay.
Ay dhiseen gabdho qurbajoog ah oo u dhashay deegaankan baa dhismihiisii hadda uu soo dhammaaday oo qaybo badan ka kooban. Waa 10 qol oo ka kooban qayb ay caruurta, qayb dumarka looga dhaliyo iyo qayb maxay ahayd dumarka marka laga dhaliyo kadib ay seexdaan iyo qol xafiis ah. Intaasoo qaybadu ka kooban yahay ama howlgalkiisi ay dhiman tahay. Aanan ka codsanayna cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay ka soo qayb qaadata.
Insha Allahu tacaala, dhammaan degmada Beled Xaawo mas-uuliyiinteeda ugu sarreeya ilaa heer gobol, hay-adaha samafalka, cid kastoo ka qayb qaadan karto isbitaalka Midnimo gabdhaha dhisay qurba joog ah, waa furan yahay, waa public, wax lacag laguma qaadaya. 10 qol uu ka kooban yahay. Waxaa in loogu shaqeeya deegaankan dadka ku nool dhammaantood. Qof laga leeyahay iyo reer hebel iyo midna ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool beecadan ayaa iska leh. Cid kastoo ka qayb qaadan kartan, insha Allahu tacaala, hay-adaha samafalka, local NGO iyo internationalba inay ka qayb qaataan iyo dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey. Annagoo haddee ka maamul ahaana, insha Allahu tacala, waa annaga haddee anigu ku hadlay afka maamulka, waa annaga dahfureen, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmadan oo daahfuray si fiicanna oga hadlayna waa mahadsan yahay. Isbitaalkan meeshan ayadoo cidlaho waxba ka jirin, dhulkeeda waxaa gaday gabdho barakaysan oo aan u ducaynay. Waxaan rabnaa takhaatiir aqoon leh oo wax taqaana in la helo. Hay-adaha ee caafimaadka oo heer state iyo heer qaranba iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Salaan kadib, odayaasha intay sheegeen baan la qabaa. Isbitaalkan hooyada iyo dhallaanka oo Midnimo waxaa keentay baahi ay bulshada u baahatay. Meeshaan iyadoo cidlo ah oo aan dhulkan la gedin, waxbana aan lagu dhisin, baan odayaashaannada iyo rag ururada bulshada halkaa isugu nimid. Waxyaalaha noo daran oo codsi oo baaq ayaan jeedinay oo gabdhahaas la hadalnoon dhahnay: waxaan u baahannahay isbitaalkaas, baahi baa noo hayso. Magaalada waa magaalo weyn, Balaxawo aan degannahay waa magaalo weyn. Qofkii baadiyahan ama tuulooyinkan, maadaama tuulooyin badan magaalada ay ku xeeran tahay, gabadhii ku soo foolata kan magaalada lagamama gaarsiin karaa. Meel magaalada afaafkeeda oo gabadhaas, maxaan ku idhahdaaye, lagu umuuliyo ayaan u baahannahay baan codsigaas baan joodinay.